Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 398aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono xuska maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka oo dunida laga xuso 20-ka Juun sanad walba.
Maalintan ayaa loogu talagalay in bulshada caalamka lagu xasuusiyo dhibaatada iyo baahiyaha ay qabaan dadka qaxootiga ah ee dunida ku nool. Inkastoo boqolaal kun oo Soomaali ah ay dibadaha dalka qaxooti ku yihiin, haddana dalkeena Soomaaliya waxaa ku nool qaxooti 20,000 kor u dhaafaya, kuwaas oo intooda badan u diiwaan gashan hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, oo siyaabo kala duwan u caawisa dadkaas Soomaaliya qaxootiga ku ah. Halkudhigga sanadkan 2024-ka ayaa ah labahoobidda qaxootiga si dunidu u noqoto meel dadka qaxootiga ay ku badbaadayaan.
Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaano xaaladda qaxootiga ee Soomaaliya, waxaa inoo suurta gashay inaan wareysano Joni Monala oo ah sarkaal ka tirsan UNHCR una qaabilsan dhanka ilaalinta qaxootiga. Waxaana weydiinay sidee ayay UNHCR u horumarisaa habka soo dhoweynta qaxootiga ee Soomaaliya, waxna uga qabataa caqabadaha jira si loo xaqiijiyo badqabka caafimaadka iyo awood u helista adeega muhiimka u ah bulshada.
Okay, so UNHCR in Somalia promotes a welcoming environment for refugees and asylum seekers by first, of course, addressing their key challenges through a very comprehensive.
Xafiiska Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ee Soomaaliya waxa ay horumarisaa hab ama nidaam soo dhoweyn ah oo loo sameynayo qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah ee Soomaaliya ku sugan, iyadoo wax laga qabanayo caqabadaha waaweyn ee ay wajahaan loona marayo nidaam aad u wanaagsan. Waxaan xaqiijinaa badqabkooda, caafimaadkooda iyo awooddooda helista adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin. Haddii aan kuu faahfaahiyo hawsha xafiiska UNHCR ee Soomaaliya xilligan la joogo, waxaa Soomaaliya ka diiwaan gashan in ka badan 39,000 oo qaxooti iyo magangelya doon ah. 20,000 oo ka mid ah dadkaasna waa magangelya doon weli maraya heerarka lagu go'aamin doono qaxootinimadooda. Inta badan dadkan waa haween iyo carruur. Marka la eego dalalka ay ka yimaadeen dadkan, waa in 65% magangelya doonka ah ay ka yimaadeen Itoobiya, 29% dadkaasina waxa ay ka yimaadeen Yemen, halka tiro aad u yar ay ka yimaadeen Suuriya iyo dalal kale. Si aan u hubinno in ay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxaan la shaqeynaa dowladda oo ay kaabayaan maamulada deegaanka iyo beesha caalamka. Waxaan xaqiijinnaa in nidaamka nololeed ee la siiyey uu u oggolaanayo in ay ku noolaadaan sharaf, cizi iyo ixtiraam. Inta badan dadka magangelya doonka ah waxa ay ku nool yihiin gobollada waqooyi sida Somaliland iyo Puntland, iyadoo tiro yar oo dadkaasina ah ay ku sugan yihiin gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Dadkaas magangelya doonka ah waxa ay inta badan ku nool yihiin deegaanno aan rasmi ahayn oo ku yaalla gobollada aan soo tilmaamay. Goobaha ay ku nool yihiin waxaa badanaa ka jira ciriiri iyo dhismayaal aan wanaagsanayn. Waa meeshan halka aan sida weyn uga wada shaqeyno maamulka, sida in hoy la siiyo, biyo nadiif ah ay helaan iyo adeegyo kale.
This is where our collaboration with the authorities and others comes in.
Taageero noocee ah ayay UNHCR siisaa qaxootiga iyo magangaldoonka Soomaaliya jooga? Sideese ayay dadaalladaas gacan uga geysan karaan wax ka qabashada caqabadaha haysta barakacayaasha gobolka ku sugan?
Okay, UNHCR provides a wide range of initiatives to support the refugees and asylum seekers in Somalia.
Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR xafiiskeeda Soomaaliya waxa uu xaqiijiyaa in qaxootiga iyo magangelya doonka Soomaaliya ku sugan ay helaan taageero weyn. In badan oo ka mid ah qorshayaasheenna waa la tacaalidda caqabadaha ay dadkan wajahayaan, sida ilaalinta badqabkooda iyo taageerada dhanka sharciga ah. Waxaan sidoo kale siinaa nidaamka ilaalinta oo ay ka mid yihiin ka hortagga tacaddiyada ku sal leh galmada iyo rabshadaha kale. Waxaan sidoo kale leenahay barnaamijyo wada noolaansho ah oo aan hubinno in qaxootiga iyo magangelya doonka ay qayb ka yihiin barnaamijyadaas, sida in ay helaan adeegyada bulshada ee maamulka deegaankaas bixinayo.
Ugu dambayn, waxaan sidoo kale leenahay barnaamijyo lagu horumarinayo heerarka noloshooda oo u awoodsiinaya in ay bulshada ku dhex noolaadaan iyaga oo si iskood ah u shaqaysanaya. Helista xirfado ay ku shaqaysan karaan si ay iskood ugu shaqaystaan si ay u maareeyaan nolol maalmeedkooda.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd June Monella oo ka tirsan xafiiska hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR qaybta Soomaaliya oo barnaamijka Tubta Nabadda u warramaysay.
Waa hagaag dhegeystayaal, sidoo kale waxaa inoo suurta gashay inaan wareysanay Charles Imbala oo ka mid ah saraakiisha UNHCR Soomaaliya oo aan ugu horeyn weydiinay maalinta caalamiga ee qaxootiga adduunka oo caalamka laga xuso 20-ka Juun. Ma noo sharxi kartaa muhiimadda maalintan dunidu u leedahay?
This World Refugee Day is celebrated since 2001.
Sida aad ka warqabto, xuska maalinta caalamiga ah ee qaxootiga waxaa la maamuusayay ilaa sanadkii 2001-dii, iyadoo ujeedka looga gol leeyahay ay tahay in lagu xuso 50 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay xeerarka qaxootiga adduunka. Waa maalin runtii la iftiimiyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka qaxootiga caalamka ku nool. Dadka waxa ay iska hilmaamaan xaaladda qaxootiga oo badanaa ay soo barakiciyeen colaado iyo khilaaf, iyadoo dhowaanahan ay ku darsameen masiibooyin dabiici ah oo la xiriira cimilada iyo wixii la mid ah. Marka annaga fursad ayay noo tahay in aan abaabulno munaasabado lagu xusayo muhiimadda maalintan oo saameyn adag ku leh dadka lagu qasbay in ay guryahooda ka qaxaan. Waana sababta in badan oo ka mid ah saaxiibada iyo maamulada ay uga faa'iidaystaan munaasabadan si dadka loo xusuusiyo muhiimadda ilaalinta dadka qaxootiga iyo magangelyo doonka ah. Waxa ay maalintan sidoo kale u soo jiidaysaa dowladaha iyo maamulada caalamka in ay nidaam soo dhoweyn ah oo aad u wanaagsan u diyaariyaan qaxootiga iyo magangelyo doonka adduunka ku dhaqan.
Sanadkan halkudhiggu waa duni qaxootiga lagu soo dhoweyn karo. Muxuu halkudhiggan uga dhigan yahay xafiiska UNHCR ee Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado taageerada qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliya ku nool?
As I said earlier, Somalia is an important country for UNHCR and the cause that we actually defend.
Sida aan horay u sheegay, Soomaaliya waa dal muhiim u ah hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo qadiyadda ay UNHCR difaacdo ee ilaalinta qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxaad kaloo la socotaa in Soomaaliya ay saameeyeen colaado iyo masiibooyin kale oo dabiici ah, taasoo keentay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay ama gudaha dalka ku barakacaan ama ay dibadaha u qaxaan. Soomaaliya waxa ay sidoo kale martigelinaysaa dad iyagana ay soo barakiciyeen colaado ka dhacay inta badan dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Yemen, oo dabcan colaado ka taagan ay barakiciyeen qaxooti aad u badan, iyo sidoo kale dalal ka fogfog sida Suudaan, Eritrea iyo Suuriya. Inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed ay qaxooti Afrika iyo dunida inteeda kale ku yihiin, haddana waxa ay Soomaaliya meel ay ku noolaadaan ama ay dalal kale uga sii gudbaan ka dhigto dad badan oo qaxooti ah. Soomaaliya waxa ay dadkaas siisaa deegaanno ay ku noolaan karaan.
But also beyond Africa. It's also a country of transit of some people fleeing persecution that actually try to cross towards other region or other continent through the Gulf of Aden.
Ugu dambeyn, sidee UNHCR uga taageeraysaa dowladda Soomaaliya sare u qaadidda ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo barakacayaasha dhammaan?
As I said earlier, Somalia is also hosting refugees and asylum seekers from the neighboring countries.
Waad mahadsan tahay. Sida aan horay u sheegay, Soomaaliya waxa ay marti sooraysaa tiro dad qaxooti ah oo ka imaanaya dalalka dariska la ah. UNHCR ahaan, si aan dadkan qaxootiga iyo magangelya doonka ah caqabadaha haysta wax uga qabanno, waa in aan si dhow ula shaqaynaa dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, tan dhulka, caafimaadka iyo qorsheynta qaranka. Si loo xaqiijiyo qaxootiga ku sugan Soomaaliya in ay helaan adeegyada bulsho, Waxaan sidoo kale la shaqeynaa dowlad goboleedyada martigelinaya dadkan qaxootiga ah iyo magangelyo doonka.
Right in the country. But we do not stop, at the federal level. We also work with federal member states in refugee hosting areas, mostly in the northern part of the country, in Somaliland, partnering with NDRA, or in Puntland, we are partnering with the Commission for Refugees and IDPs.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Charles Mballa oo ka tirsan madaxda UNHCR ee Soomaaliya oo barnaamijka Tubta Nabadda u warramayey.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaani, anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegeysaneysaan.